Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub iyo qiso kaloo cusub. Haddii waagu uu kugu baryay, nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada uu ku siiyey. Mar halaaliy markuu waagu noo baryo, afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukri" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Qisada aan maanta noo wado waa qiso aad u murug badan, aadna u xanuun badan, weliba khaasatan dhammaadkeeda aad ayay u xanuun badan tahay. Gabadha sheekadan ee ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Najma. Sidoo kalena qisada waxaa kula lamaanan ooba qisadu qofka ay aada u saameynaysa ay tahay gabar walaasheed ah oo lagu magacaabo Majdi. Ka waran haddii walaashaa ay ku tiraahdo, ayadoo laxdaadkii ugu dambeeyey ee nolosheeda ay taagan tahay, "Abaayo, waxaa kaa codsanayaa, aniga waa dhimanayaa, owlaadayda waxaan rabaa inaan ammaano kaaga dhigo, waxaan kaa codsanayaa min fadlan inaa ninkayga aqbashid in uu ku guursado"? Aad ayay u xanuun badan tahay. Najma waxay tiri: "Waxaan ahayn laba walaalo oo rafiiq, walaalo, saaxiibo iyo wax walba isku ah. Waalidkeyn wax kale oo gabdhaa ma uusan dhalin. Waxaa nala dhashtay wiilal kale, balse wiilasheenu waxay ahaayeen wiilal naga waaweyn oo kulligoodba xaaslayaal ahaayeen. Guriga waxaa ku noolaa aniga iyo walaashay Majdi. Majdi waxay ii ahayd walaal marna iga weyn, marna waxay ii ahayd saaxiib wax walba oo igu soo kordha aan u sheegto. Waxaan isku ahayn wax walba oo laba qof oo markaasi isku dhow wax walbana isku sheegtay ay isku ahaayeen. Sidoo kale hal iskuul ayaan isla dhiga jirnay. Hooyadeen aad ayay ugu farxi jirtay sida aan iskula labisanayno, wax walba isugu sheegayno, wax walba oo nagu soo kordhana aan iskula sheergaraynayno. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday walaashay Majdi aqiiran in la gaaray xilligii ay noqo lahayd marwo, gurigaana laga wada lahaa. Maalinkaas waxay iila mid ahayd aniga in walaashay Majdi geeridu ay asiibtay oo markaasi malag uu iga soo doontay, ayna tahay maalinkii ugu dambeysay ee aan arki doono. Mar alaale iyo markii ay ii sheegtay in lasoo doono nin yacni xiriir muddo lahaayeenna ay rabto in uu soo doonto shukaansi iyo yacni waxyaabo qoto dheer aysan laakiin ka dhex dhicin oo aysan isdhehayninba inay guur isla gaarayaan, ayay waxay tiri aakhirkii: 'Abaayo, waxaan rabaa inaan guursaday, ogow.' Hadalkaasi marna waa ku farxay oo aan waa aan jeclaa yacni walaashay inay guursato, reer noqoto, owlaad dhasho, sida gabar walbaba ay sugayso mar alaale iyo marka ay weynaato. Mustaqbalkuna ma ahan wax laga naxo, waa wax lagu farxo. Laakiin waxaanu arkayay inaan ku hari doono guri mugdi ah. Waxaanu arkaya inaan heli doonin saaxiib dambe oo aan wax walba u sheega doono, saaxiib aan kusoo ordaayo waxa banaanka aan kasoo maqlo isla markiiba qofka aan u sheegi doono ayada ayay ahayd. Adigu ugu dambeyntii waxaa isla markiiba bilownay inaan isku qabanqaabino in walaasheen nagala soo gogol fadhiisto. Dhinacna waa aan ka faraxsanaa, dhinacna waa aan ka murugsanaa. Hooyaday mar walba waxay dhihi jirtay: 'Haddiiba Majid lasoo doontay, adigana waa aad ku xigtaa, walaashaa ma dhimanayso, waa ay kuu soo noqonaysaa, qalbigaaga ka daa oo gabadha qalbiga ka fasax. Insha Allah xaafad naga dheer nama degi doonto, waad u tegaysaa, way kuu imaanaysaa, sida isku ahaydeen way isku ahaan doontiin.' Waa aqiiran walaashay Majdi xilligii arooskeedii ayaa la gaaray. Maalinkii arooska la gelbinayey waaba la iga furfuri waayaba. Ooyin ayaan gabadhii inta isku duuduubay ayaan waxaa iraa: 'Dib dambe ma kuu arki doonaa, walaashaya? Sidaan kuu jeclaa meel lagaaga jecelyaha Allah ku geeyo. Ilaahan kugu dhaariyay, haddaa nin guursatid ha iloobin, haddaa nin guursatid gurigaan yacni mid aad soo booqatid ha noqdo mar walba." Marka ayadu waxay dhehaysa: "War waa kuu imaanaa, war aniga ma dhimanin, waa kuu soo noqonaa, toddobada markaa kasoo baxna waa imaanaa." Calaayati xaal, anigoo murug dareemaayo ayaa sidii la iiga furfuray. Aaqirkiina walaashay sidii ayay gurigeedii ku aaday. Ballantii ay ii qaaday waa ay oofisay. Isbuuc walba waxay nooga imaan jirtay maalmaha markaasi ay isleedahay soojkaaguna waa mashquulsan yahay, adigana reerka adiga kusoo lagu baxso. Maalinkaas waxay ii ahayd maalin maalmaha kale iiga duwan. Mar allaale iyo marka ay tiraa "Maalin hebelaan kuu imaanaa", cunto VIP yaa usii suubi jiray, gurigaan hagaaji jiray. Yacni sida aan u jeclaa maalin maalmaha kale iiga duwanay ahayd maalinkay imaanayso. Waqti dheeraa wada qaadan jirnay, waa sheekaysan jirnay. Ayaduna iyadoo hadiyad wado aada iigu faraxsan ayay guriga imaan jirtay. Balse ugu dambeyntii anigii walaashay ku naadhaabayay ee jeclaa ayaa aaqirkii anigayna la isoo doontay.
Markaase waxay igu tiri, anigu koley balantaydii waa oofiyey, markii la i guursaday waa kuu imaanayaaye, talow adiga marka aad guursatidna ii imaan doontaa? Markaasaa waxaan ku iri, kawaran guuroo dhanba haddaa iska dhaafo? Waxay igula talisay marka inaan guursado. Waxay igu tiri, guurku waa barwaaqo, Ilaahay weliba haddii owlaadkaas iyo barwaaqo kala waaye, abaayo macaanto i guurso. Ugu dambeyntiina sidii ayaan ku guursaday. Laba guri oo isku dhow ayaan aniga ayada deganayn. Waan isku imaa jirnay, rafiiqaan isku ahayn, wax walbaan isku sheega jirnay, waxaan dareemayaan u sheega jiray. Kabacdi walaashay ayada waxay yeelatay uurkii koowaad. Falilaahi alxamdu, aad ayaan ula farxay, umushii ayaan ka bixiyey. Canugeeda mar walba waa aan soo wada jiray, inaan anigu dhalay ayaanba isku malay jiray. Mar walba oo ay meel aadaysana markay tiraa kaalayo Najmoy, wiilkii aan kaaga tago, meel hebelaan aadaa, waxaad u malaysaa farxaddii adduunka in la iisoo sheego, waa ku farxi jiray. Haddana canugii labaadaa u dhashay, haddana gabar kalaa u dhalatay. Aniga intaas wax owlaada ma aanan dhalin, laakiin ilmaha walaashay ay dhashay in aan anigu dhalay kasayi in ay aniga dhiigayga yihiin oo laxmigayga yihiin oo aniga layga soo jaray ayay iila mid ahaayeen. Ilmaheeda sida ilmahaygoo kale ayaan u tirsan jiray, ayaguna aada ii jeclaayeen. Mar alaale iyo markii ay tiraahdo habareeraa imaanayso, guriga dhan faraxaad, ilmaha bood bood. Mar alaale markaan guriga tagaan ka dareemi jiray sida ay markaasi u sugi la-aayeenba in mar aan guriga soo gaaro. Aniga marka waxaa ii bilaabatay in aniga iyo ninkii aan dee nolosha wadaagnay inaan isfahmi weynay. Aniga waxaan indhaha ku kala furtay walaashayo ninkeeda koolkoolinaayo, hadiyada u keenaayo, mar walba garabka ka haysto, jacaylkii adduunka isku qabaan. Ninkii markaan arkay inuu yahay nin wax dilaayo, nin qaylo badan, nin biilkii igu cabiidinaayo, nin asaga dhan haddii walaashay xataa na aadayna xaggee u socotaa, socod badanidaa, waa un sii socotaa ileh, aan iri fiiri, aniga gabaraha ila dhalatay sida boqortooyo oo kale ayay u nooshahay, goormee aniga inaad sidaan ii maamushido, halkee u socotaa iyo halkee ka timid iyo maxaad xiratay iyo maxaa waaye qaabkaad u labisanaysid inaa idhahdid, goormee awaamiirtaas adiga in ay kuu suurta gasho ee noqotay? Idhegeysaan ku yidhi, walaal, anoo xor ah ayaad isoo guursatay, anoo xor ahaana inta ka baxaaya. Adigu ninkii sheekadiisii waa igu sii badatay. Mar walba oo aan dhibaatooyin kala kulmo marka walaashayaan u sheegi jiray, abaayo, ninkaan dhibaataan kala kulmay, sidaasuu ii cabiidiyaa. Waxay dhihi jirta marka, abaayo, noloshu haddii ninkayga uu dhinac ku fiican yahay, waxaa suurtagal inuu dhinac ku xun yahay, ha fiirinin. Waayo ani mar walba waxaan dhihi jiray, aniga ninkaagoo kale inaan guursadaan jeclaa lahaa, nin boqoraa kuu qabaa, Ilaahay ninkaagaa kuu barakeeyo, ninkaagu waa nin baariya, maasha Allah, waxaad u baahantid yani calaa cayni wa ra'si uu ku dhahaa, meeshaad u baahantid wuu ku geynaa, ilmaha wuu kula haayaa, maanta haddaad tiraahda shaqada dhaqsi ka imaa, waxa iyo waxa aan rabaa inaan suubiyo, wuu kuu imaanaa. Abaayo, aniga waxaan u galay tiri mid mucjiso ahoo musiibo ahoo aniga leeba igu mashquulsanba. Kabacdi igu tiri, dhegeyso abaayo, ninkayga dhinacaas haddaa ka arkaysid, dhinac kale uu ku xun yahay inay jirtaa dhici karto. Intaas aniga ayay waxay rabtay walaashay inay gurigayga ii qurxiso. Waxaan ku idhi, ninkaaga meeluu ku xun yahay ma arag. Idhegeysay tiri, ninkayga anigaa la nool, anigaana marwadiisa, anaana aqaano meelaha uu ku xun yahay iyo meelaha uu ku fiican yahay. Marka abaayo, nolosha ha ka fiirin hal dhinac keliya. Waxaan kaa codsanayaa inaad dulqaad la imaatid, inaad ninkaaga u sabirtid, lacala wacasaa in maalin uu fiicnaado oo ninkii aa jecleed inuu kuu noqdo. Waa sabraa marka, waxaan sabraba sabraba sabraba, sanad kaamil ah markaan ku gaaray nolol camaadsi ahoo gumaysi ah, aan aaqirkii go-aan waxaan ka gaaray in guurkan sidiisaba aan soo afjaro. Ninkii maalin maalmaha kamidaan kalarka ku dhegay, idhegaysaan ku iri, waxaanba kuu arkaa nolol xabsi ah inaan adiga kula wadaagayo. Maanta wixii ka dambeeyo anigii adiga nolol ma wadaagi karno. Marka walaalo macaano, madaxayga halkaa dhig. Aniga maaba wuxuu yidhi madaxayga halkaa dhigi dhehe, waxaaba moodaaba mar layaa weydiista inay ka ahayd. Aakhirkii wuxuu yidhi, waraaqadaada waalidkaa aan kuugu dhiibi doonaa ee oradoo gurigan wixii aa ku leedaha ka aruurso. Gurigeennii ma aanan aadine, dharkii iyo wixii markaas aan isdhihi kara waa qaada kartaa inta aruursaday aan gurigii walaashay kasoo jeestay. Walaashay waa qaracante, abaayo maxaa kugu dhacay, maxaa reerkaaga usoo dudumisay, kaas nin iima noqday. Waxaan ku iri guuroo dhanba inaan hadda kadib nacan umaleeha oo nin oo dhanba lima qashii waayo. Kadib ee meeshii waxay iga bilowda inay tiraa guurka dhan ma xumaa, haddii ninkan kugu xumaado inaa isdhiibtid ma ahan, lacalla inaa mid ka khayr badan kuu qoran yahay. Calaa taxal isbuuciyaan la soo joogay, murugtii aan dareemayay dhanaa iga soo yaraatay. Hooyaday waa u sheeg, waxaan ku yidhi ilmahan iyo buuqan iyo walaashay inta aan ku dhex jiro, hooya diiqada iyo borobaleenka ile naag la furaan ahaye, yacni si kastoo ninkaan u rabin haddana waa ka naxayaaye. Mar allaalay markay iga soo dhammaadaanoo qof dabiiciyahoo jawi degan soo gasha aa noqdo ayaan reerka usoo noqon doonaa.
Kabacdii waxay igu tiri, walaashaa murugta ha ka badinin, insha Allah mar alaale marka aad isdhihi karto gurigaaga waa usoo noqone, soo noqo. Adigu isbuuciyaan walaashay la joogay, niyadda ii dhistay, magaalooyinka igey jirtay, ninkeedii ayada habeenkii waa ay wadi jireen, labadoodaba niyadda ii dhisi jireen. Mar walba wuxuu ii dhihi jiray, nin ka khayr badanaa kuu imaanayo, nolosha hadday hal mid kaa halawdo macnaheeda ma aha nolosha oo dhan inay qaraar tahay. Insha Allah sooj wanaagsan oo aa ku faraxdid ayaa kuu dambey doono. Waxay marba meel igeeyaan, marba maqaayad casho iga soo siiyaan. Aakhirkii anigoo murugtii oo dhan ee iga soo dhammaatay oo kasayi inaysan waxba dhicin aan dareemayo ayaan gurigeenii kusoo noqday. Naag la furaba ma ihiye, islamarkiiba boorsadeydiyaan garabkayga gashtay, waxbarashadeydiyaan hore ka bilaabay. Walaashay markaa isbuuc walbo, isbuuca bilaawgiisa iyo isbuuca dhammaadkiisa ayaan u tagaa. Aad ayaan walaashay u jecelahay, waayo dadka waxaan ahay aan saaxiib kale iyo gabar kaloo lala socda iyo yacni asxaab wax loo sheegta iyo mabalihiba. Walaashay waa ii saaxiib, waa ii walaal. Wax walbo gurigoyna waxa ka dhacay xataa wax kale iska daayay, aabbahay hadduu igu qayliyo, walaalahay hadday wax qaldan i dhahaan, Allahu mustacaan, hooyaday hadday maanta si kulul ii fiiriso, walaashay unbaa u sheegaa. Ilmaheedana waaba aan jecelahayoo mar walba gurigeeda waxaan uga ordaa waa guri nal qurux badan uu ka shidan yahay. Waqtiga iyo waayuhu wuxuu isguraanba aniga iyo walaashay aan sidii isku jeclaano. Adduunyada farxaddeeda mararka qaar kuma sii dhammaystirmaysee. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday walaashaydii dunida aan ugu jeclaa ee Majdi inay xilli isoo wacday barqa ah. Waxay igu tiri, maanta xoogaa waxaan dareemaya inaan xanuunsanahay ee waxaan rabaa inaa ilmaha iga sii rabtide, kaalay Najmaa ii imaaw. Waa aan baxay, gurigiyaan tegay, ilmihiyo aad ugu faraxsan inaan u imaanayaan kala wareegay. Baciidi shar, bismillah, maxaa kugu dhacaan ku iri. Abaayo, wallaahi wax weyn ma jira igu tiri, isbitaalaan aadayaa, jeeg aanan soo suubinayaa, waxbaan xoogaa dareemayaa, laakiin wax aad u sii weyn ma dareemaye. Ilmaha ii siihayo de kala maamul iyo saan u qabay midna laguma dhahayo, ilmuhu waa ilmiha ilmahaagii, alla macaka kuwan ka eed la-aayo, ordo waxaan ku idhi danahaaga soo qabso. Waa ay baxday, laakiin ayadoo murugsan oo lugaha jiidayso oo aan ka dareemayo xaalad halis ah in laga soo helay ayay gurigii kusoo laabatay. Inta ag fadhiistay ayaa waxaan ku idhaa, ii sheeg, waxba ha iga qarin, soo saaxiibba ma ahayn, soo dad wax walba isku sheegta ma ahayn, maxaa aniga wax iiga qarinee? Murugta haddaa ani kula qaybsan waayo, qof kula qaybsanaysa maa jirto, ii sheeg. Markaase waxay igu tiri, wallaahi waxaa ka fakarayaa sidaan hooyo ugu sheegi lahaa oo walaalo ugu sheegi lahaa oo aabbo ugu sheegi lahaa oo xataa adigaan i hor fadhiya aan kugu sheegi lahaa oo soojkayga aan ugu sheegi lahaa. Markaasaa waxaan ku idhi, acuudu billaah, abaayo, maxaa kugu dhacay? Waxaan aan intaasoo qofa aadan u sheegi karinee culeyskaan kugu haayo, horta lacalla laga yaaba inaad tala ku siiyee, abaayo ii sheeg. Gabadhii indhaheedii ilmaa kusoo istaagay, ayada dhan waxaa moodaa inay madluun tahay. Yacni intii yareed ay iga maqneed waxaaba moodaaba gabadhii 5 kiilo inay kasoo dhacday. Ayada dhan qof khushuucsan oo madluuna, waaba ila dhuudhuubataba. Abaayo, ilaahan kugu dhaariye, ii sheeg maxaa kugu dhacay? Aniga adiga miyaa wax kala qarsanayno? Annaga haddaan wax kala qarsano, yaa murugtaada kula wadaagayo? Yaa tala ku siinayo? Aaqirkii waxay tiri, abaayo, i dhegayso, adduunka wax walba waa dhacaan, waxaan rajaynayaa inaadan iga nixin. Waxaan igu dhacayana waa wax Ilaahay uu qadaray, ka hortayna daday kusoo dhaceen, gadaashayna dad bay ku dhici doonaan. Markaa abaayo macaantooy, aniga waxaa la iga soo helay cudurka halista ah ee kansarka ah. Ilaah adaan kaa magan galna yaa Rabbi, aniga iyo intii islaanaba ilaah adaan kaa magan galnay. Anigii inta naxay oo waxay tiri dib u degay oo walaashay daydma u galay, haddaan qeyliyana waxaan ka baqaa in aan dee ayadii kasii nixiyo. Markaasaa hal mar waxaa moodaa in story la igu dhajiyey, abaayoy ha aaminin, waxaa laga yaabaa isbitaalkan inuu qalad sheegaayo, waa inaa intaasoo isbitaal tagtid, hooya ha u sheegin, walaala ha u sheegin, xaajigaaga ha u sheegin, isla markiiba warkaan ha gudbinin, dhowr iyo toban isbitaale aadaynaa. Markaasay igu tiri, abaayo, isbitaalka aan aaday waa isbitaal hebel, isbitaal aan ka aaminayo inuu been sheegayo ama inay ka suurta gasho waxyaabaha uu dee yani igu baaray inay yihiin wax feeg ah, wallaahi ma u malaynaayo. Markaasaa waxaan ku idhi, dhegayso, soo xataa lagama yaabo natiijadaada iyo natiijo qof kale in la isku soo qalday. Filin kuma daawan miyaa? Qisooyin kuma dhegaysan miyaa? Adduunka wax aanan dhicin abaay ma jiraane, lacalla laga yaabaa in waxaan aysan waxba ka jirine. Walaala, isbitaal kale aan aadno, Ilaahan kugu dhaariye, ninkaagana ha u sheegin, walaa waalid, walaa walaal, walaa dad aad taqaanid, qof aniga iyo adiga dhaafsan sheekada ayayna ogaanin.
Abbaayo, bilaa caleyk, qofna iisan ogaanin. Sir laba qof dhaaftay waxaa la dhahay sir ma ahan. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in ay noqoto taqriiraadkan wax qaldamay ama dadkan ku baaray in ay noqdaan dad si qalad ah markaasi kuusoo siiyey jawaab. Waxay igu tiri waayahay, xoogaa niyadiyaa u dhidhismatay. Maalinkii kale mar alaale i markii uu waagii saawac u yiri ee waxay igu tiri haye abaayo, inta soo labisata odageedii markuu shaqada aaday, isbitaalka kalean aadaa, kolley waa taladaada, adigaan kugu qancinayaa aniga, laakiin waa isdhiiban, waa isdhiibayoo waxaan wax ii qoran inay yihiin aan aaminsanahay. Marka waxyaabaha runtaa la iskama indha tiree, bal adiga taladaadaan raacayaa, waa aan soo fiirinayaa haddii waxaan ay wax ka jiraan. Isbitaal kale aadi anigii intay isbitaalkii ku maqantaa, ilmihiyaan fiiriyaa, ayadiyaan dib u gocdaa. Ilaahayow ilmaheeda quruxda badan ha ka dhex bixin, Ilaahow gurigeedana ha ka dhex bixin, Ilaahow walaasheen hanaga dilin, Ilaahow cudurkaa mid ku faafa ha ka dhigin, Ilaahow haddii uu ku dhacay xataa daawadeeda daawo sahlan ka dhig. Ilaahow adigu waxaan bilaabay inaa u duceeyo. Markaasaa mar allaale iyo markii xilligay soo noqonaysa la gaara, albaabka haddii qof jag soo siiyaba ayadiyaan u maleeyaa, balkoonadaan istaagaa, waa fiiriyaa, taleefanaan u diraahaye, ma soo socotaa, ma weydiiye marka maxaa lagu dhahay iyo jawaabtu maxay tahay iyo in aan sii qalqalsiiye marka ma rabo. Aakhirkii ayadoo mar kale cagajiidaysa ayay noo imaate. Waxay tiri abaayo dhegeyso, isbitaal kale ayaan tegey, waana la iga hele. Qaracan kale ayaan haddana meel la fadhiisanay. Adigu 5 maalin oo xiriirta taqriiban ayaan maalinba isbitaal waxaan go'aansanay inay iska baarto. Ugu dambeyntiina isbitaaladii waxay isku raaceen in walaashay cudurkii halista ahaa inay qabto. Kabacdi waxaan ku qasbanaanay waalid iyo walaal inaan kulli u wada sheegno, soojkeedii u sheegno. Kabacdi ayagii oo dhan waxaa ku dhacday in tacsi oo kale loo soo sheegay. Xaajigeedii marka wuxuu bilaabay in uu isbitaalada high classka ahee ugu khatarsan inuu markaasi geeyo, inuu lacago qaali oo yacni too much ah isbitaallo VIP inuu ku geeyo, inuu shaqadiisii uu yiraahdo wiil walaalkiisa shaqada ii siiyay, xaaskaygiiya xanuunsan, cudurkaasaana ku dhacay, waxaan rabaa isbitaal walba oo aan isdhihi karo daawadeedu way taalaa ama waa kula dadaali kartaa inaan nafta ag dhigo. Wallaahi horta dhinac waa ka farxayo, walaashay waxay haysatay sooj aada u naxariis badan, wanaag badan, wax walba la fahmaayo, subxaan Allah, nafta inuu ag dhigana diyaar u ah. Ugu dambeyntii walaashay mid kamid a isbitaaladii ayaa la dhigay, laakiin waxaa la sheegay cudurkan in mar hore inay soo sheegto ama mar hore inay fahanto in ay ahayd oo xawaaro uu ku socdo, jirkeedana uu aada ugu faafay. Isbitaalkii ayaa waxaa noo noqday hooy. Anigii ilmihii ayaan mar dhinac ka haayaa, mar walaashayaan soo booqdaa, mar maxaa la dhahaaye ilmihiiaan hooyo u ahay. Waqtigu wuxuu isguraba isbitaal to isbitaal, isbitaal to isbitaal aan anagii ku jirnaba. Aakhirkii dhaqaatiirtu walaashay gacmaha ayay ka taagteen. Waxay dhaheen halahan ka bacdi annagu waxba kama qaban karno, intii aan dadaali karno waa aan dadaalnay, kulli shay biyadilaahi waaye, gabadhaan iska wata, daawooyinkan siista, guriga ku siista, wax laga qaba karo haba yaraatee ma lahan, isbitaalka ma ahan inay lacag isaga socoto. Marka waxaan rabnaa in aan maanta wixii ka dambeeya in fasaxno. Maalinkaas kasayi in aan walaasheen qabri geynay oo maalinkii dunida ugu dambeysay ay tahay ay noola mid ahayd. Isbitaalkii aan kala soo baxnay anagoo wada madluun ah, gurigii aan keennay, ilmaheediiyaan aniga fiirinaa, ilmadu waxay iga soo tiraa shabaax, ayadaan fiirinaa, Ilaah waa ka dhex bixin, Ilaah gurigaan mugdi ha ka dhigin ayaan leeyahay. Kabacdiyaa waxaa dhacday marka ayadu waxay tiri oo ay go'aansatay in yacni hooyo kowdii waxay tiri gurigeenaan ku geynaa, anagaa nala noolaanay, halkaasaa lagaa ogaanaa. Laakiin soojkeeda waa uu diido, wuxuu yidhi gurigiina martiyaan ka ahay, xaaskayga xataa haddaan dharka bedelaayo, haddaan cuno siinaayo, haddaan dhareerka ka tiraayo, wax walba u awoodeyda inaan u qabtaan rabaa. Koley gabrina waa noo shaqaysaa, abaayo kalena way joogtaayo walaasheed ah. Marka xaaskayga majid ma rabo in guriga meel ka baxsan ay ku noolaato ilaa inta ama ay iiga caafimaadayso ama tii Ilaahay u imaanayso, meel aniga ii muuqato inay ku noolaataan rabaa. Ugu dambeyntii annaga marka waxaa go'aansanay in aan anagii gurigeedii aan ugu tagno subax walba markuu waagu sidaa wax noogu yiraahdo. Isbuucii koowaad horta caadiyaa ula joognay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey marka waxaan go'aansanay inaan daily subax walba markuu saa waagu wax noogu yiraahdo in aan ugu tagno gurigeedii, u sheekayno, farxad yacni iyo dhoola caddayn aan tusno, in calal aqali murugta aan ka qafiifino, si markaasi ay ugu fakarin cudurka ku dhaca iyo ilmaheeda wax u dambey doono iyo xaaladeeda say noqon doonto iyo Mar walba marka waa u sheekay jirnay. Ilmaheedana yani way xanuunsaneed, way u jeedaan inay hooyadood sariir kortay, laakiin aniga ayaa booskii hooyada ugu jiray. Aniga ila ciyaaraan, anigaa maanta dhan u sheekaynaayo, anigaa cunto siinaayo, anigaa kii waxbarasho loo diraayo u diraayo, kasayi booska hooyadood oo kale. Yacni marka qaar waxaa isdhihi jireen wayba kaa jecel yihiinba ayaan anigu ugu jiray. Ugu dambeyntii walaashay waxay sariir saarnaato oo saarnaataba, maalin maalmaha ka mid ah annagoo inta kasoo tagne gurigeennii iska joogna ayaa Ilaahay qadarkii halmar albaabkana loo soo garaacay. Haddii aan albaabkii furnayba waa walaashay Majdi. Waxay igu tiri, "Najmaay abaayo, horta adigaan ku raadinaayey." Markaasaan idhaa, "Acuudu billaah, maxaa keligaa usoo baxda?" "Maya, dhib ma lahan, oo dee ninkii darawalkaa ila socdo, marka adiga ayaan dan aada u muhiima kaa lahaa. Waxaan rabaa abaayo macaantooy in aan si gooni ah ani adiga iskula hadalno." Markaasaan ku iri, "Oo kaalay, aniga maanta dhanaan kula joogaye, maxaad ii dhihi weysa? Danaan kaa leeyaho waa kula hadlaa. Maxaa ku keenay? Maxaa isku soo shidaysay? Maxaa baawur usoo raacday? Waxaas dhib ma lahanay." Tiri, "Guriga sodohyaashay iyo ninka familkiisii iyo owlaadii iyo dad badanaa jooga. Waxaan aan kuu sheegi doonana ma ahan wax easy ah, laakiin please and please, walaashay macaantooy, waxaan kaa codsanayaa inaa ifahantid. Waxaan kaa codsanayaa inaysan dhayal dhayal kula noqon. Mubaarag yare, baarigaygiyow, hooyo barakeysnahaygiyow, waxaan kaa codsanayaa." Waa isoo raadinaa xoogaa, markuu iga maqnaadaba wuu isoo raadinaa. Ilaa ii barakee, ilaa intaa haysana si inta haysatan u barakee. Waxay dhahday marka, "Waxaan rabaa aniga iyo adiga inaan si meel gooni ah aan abaayo ku wada hadalno." Waayahay aan ku idhi. Aniga waxaan leeyahay, talo walaashaa waxa ay gurigeedii baabuur uga soo raacday ee ay gurigaan u imaatay ay kuu sheegi doonto, talow maxay noqon doonaan? Waxaan ku idhi, "Abaayo, naftayda, aniga naftayda haddaan maanta adiga naftaada ku bedeli karo, xanuunka adiga maanta kugu dhacay haddaan kaa qaadi karo, wallaahi xataa waa kuu suubilahaa. Abaayoy, aniga maa ileedaha waxbaan kaa codsanaa, waxbaan rabaa in aan kuu sheego. Ma ogid miyaa inaa rafiiqdayda tahay oo walaashay tahay oo la talisadayda tahay oo dhiirigelisadayda tahay oo booskii labaadee hooyada iigu jirtid? Wax walbaa ii tahee, wax alaale iyo waxa aa u baahan tahay dalbalee keliya. Ballan waxaan kuu qaadayaa wax walba oo afkaaga ka soo baxay in aan kuu fuli doono. Ma hubtaaye?" Tiri. "Wax walba oo afkayga ka soo baxa, waxaa laga yaabaa waxa aa kaa dalba doono inay kugu adkaa doonaan. Waxaa laga yaabaa waxa aa kaa dalba doono in yacni ay kula noqdaan mala awaal ama wax aad isleedahay oo kale, waxaan say walaashaa kaaga dalbatay. Laakiin abaayo, waxaan kaa codsanayaa, si kasta ay kugu adag yihiin, waxaan kaa codsanayaa in aa ii samaysid. Marka abaayo, aniga weliba waxa aan kuu sheegi doono in ay noo noqoto marka hore bayni wa baynak, ilaa aniga iyo adigu aan dee aaqir laxdaadka aan kuu fasixi doono oo ku dhihi doono aaqir laxdaadkii aa sirta aan kuu sheegay ama waxa aan kaa codsaday inaa ii suubisid, aakhirkeedii aa la taagan yahay. Inta aan kaa dhahaayo oo dee sheeg inaadan qof bini aadan ah, walaa waalid, walaa ninkayga, walaa qof bini aadan ah inaadan u sheegin. Aniga dhulkii aaba igu yaryaraadaba. Walaashay waxa ay sida tan kaaga dardaarmayso oo ay kaa codsanayso, talow wax noocee ahay noqon doonaan?" Kadib aan waxaan ku idhaahiye, "Abbaa, iga codso, wallaahi wax walba oo aa rabtid waa kuu suubinayaa." Waxay tiri, "Abbaayo, dhegeyso, aniga horta waa dhimanayaa. Nin weyne wadkiisa waa yaqaanaayo, qofka weyni inuu dhimanaayo wuu dareemi karaa. Dhaqaatiirtiina waa iga dayriyeen." Markaasaan dhaha, "Sharta ka cuudu bilaah, Ilaahay wax walba waa awoodaa. Waa ku baryaayaa, saasa dhihin. Yaa kuu ballan qaadoo ku dhaha waa dhimanee? Dhaqaatiirtan waa bini aadan. Waa ku baryaayaa abaayo, naftaada waxaase u sheegin, naftaada waxaase ka dhaadhicin. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa cimriga inuu kuu dheereeyo. Ilaahay owlaadaada kaagama bixiyo." Waxaan bilaabay inaa u duceeyo, ooyo, "Ha dhihin, ma iga tegaysid, ma kala fogaanayno, adiga la-aantaasee u noolaanaa?" Waxay tiri, "Abaayo, waaqica jiraa sidaa ah. Aniga Ilaahay intaan inuu nolosha iigu talagalay ayaan u jeedaa. Marka geeridayda kadib waxaan kaa codsanayaa, si min qalbi ah oo min qalbi ah weliba kaaga codsanayaa, maanta waa maalinkan kuu baahanahay. Geeridayda kadib waxaan kaa codsanayaa Ninkayga in aad xaas u noqotid. Markaasaa hal mar istoor igu dhegtay sharta kacuudu billaah, maxaa tiri? Ninkayga inaa xaas u noqotid? Abbaaya, ma waalan tahay? Maxaa kugu dhacay? Ninkaaga waa walaalkay camal, see xaas ugu noqonaa? Acuudu billaah, macaadallaahi, anigoo weliba nin nacbaa ma haddana ninkaaga xaas u noqonaa? Idhegaysay tiri, abaayo, waan ogahay guurka cabsi cabsiyaa kaaga jira oo nin xunaa kugu soo aaday. Ninkaygana waa aad taqaanaa, waa nin fiican. Ani maanta haddaan noolaa lahaa dabcan kuma dhehen guurso. Abaayo, geeridayda kadib xaqiiqo waxaa ah ninkayga fadro kooban ayuu naag ku guursa doonaa. Naag walbana ninkeeda waa ay taqaanaa. Ninkaygu ma rabo ilmihiisa meel isaga ka fog in ay ku noolaadaan. Ninkayga marka maadaama uuba naag guursa doono oo aan ogahay inay ka go-an tahay, haddiiba 4 bil iyo 6 bil iyo markay ugu badato sanad ayuu joogi doonaa gadaashay. Waa markay ugu badato, xaqiiqatan wuu guursa doonaa. Ninkaygana waa aqaanaa. Markaasaan ku iri, maya, ninkaaga adi kaama sabri karo. Naag nin damcaaya ma ahan, siduu kuu jecel yahaan ogahay. Ma ninka sidaa kuu jecelaa gadaashaa naag ku degdegaayo? Dhegeysay tiri, jacaylka uu ii qabo iyo mas-uuliyadda ilmihiisa ka saaran, abbaay, labadaba isbarbar dhig. Ninkaani wuxuu rabaa oo ka go-an ilmihiisa meel asaga u muuqdo in ay ku koraan. Dabcan taasna waxay ugu suurtageli kartaa in uu naa guursado. Hooyaday inay ilmahayga koriso ma ogola, hooyadiis inay ilmahayga koriso ma ogola. Ilmihiisa meel uu waaga markuu ka baryana ka arkaayo, gobolka markuu dhacana ka arkaayo ayuu rabaa ninkaani in ay ugu koraan. Marka qofta keliya ee arrintaasi ii suurtageli karta, abaayoy, waa adiga. Ilaahan kugu dhaariye, marka waxaan kaa codsanayaa ninkayga in aa marwe u noqotid. Waxaan ku yidhi, abaayo, ma waalan tahay? Abaayoy, taa mid ka baxsan iga codso. Abaayoy, ninkaaga naag uma noqon karo. Ninkaaga waa walaalkeeyoo kale, isagoo walaalkaa camal ah haddana aniga liajligay u guurso. Laba isbarbardhig, abaayo Najmooy, ilmahayga geeridayda kadib inay eedda gaawaha ka tunto oo cadaabmaan, oo aniguna anoo dareemaya ilmahayga inay silci doonaan aan dunidan ka tago, anoo og inay kugu adag tahay, haddana booskaaga haddaan maanta ku jiro waa aan kuu suubi lahaa. Guurkan uma gelaysid in ninkayga aa mustaqbal iyo guur iyo jacayl iyo midna aa ka leedahay, laakiin ilmahaygaa ii badbaadine. Soo ilmahayga ma jeclid inayna maalin oynin, maalin murugoonin, farxad ku noolaadaan, gabalka u dhaco ayagoo faraxsan, waaguna uu u baryo ayagoo faraxsan? Wallaahi waxaan ku idhi xaashaa lilaah, laakiin abaayo, anigoo ninkaaga guursan ayaa waxaas oo dhan ay noo suurtageli karaan. Siday noogu suurtagelayaanay tiri. Ninkaaga ayaa waxaa ka codsanaysaa adiga oo kula dardaarmee geeridaada kadib in ilmaha annaga uuna siiyo. Annagana ballan waxaa kuu qaadaynaa inay farxad u dhintaan maahane, ama farxad meelay kala geeyaan ay waayaan maahane, wallaahi inaysan maalinna murugoonin, maalinna aysan cadaab arag. Abbaaya, dhegaysay tiri, aniga haddii aanan adiga kugu qanacsanayn oo aanan aaminsanayn agtaada inay farxad iyo nolol qurux badan ka helayaan, kuuma soo bandhigeen ninkayga inaan ku idhaahdo guurso. Laakiin ha ismootinin, ninkaygu ma ogola in ilmihiisa mas-uuliyaddooda intuu faraha ka qaado oo idinka idiin dhiibo oo idin yidhaahdo kori, inuu dee iska hore u socdo, reer hadduu rabo iska dhisanayo iska dhiso, ama uu noloshiisa hore u wato. Nin ay ka suurta gasho, abaayo, ma ahan. Marka please and please, waa ku baryayaa. Waraaqada inta soo bixise ay tiri, waraaqadan waayo waraaqada ay ku qoran tahay mar allaale iyo marka aan geeriyoodo oo ajashu ay ii timaado, ninkaygana koley waan u sheegi doonaa, waraaqadna waa u qori doonaa, wax walbana waa u sheegi doonaa. Laakiin hadda asaga wax aan u sheega ma lahan. Waraaqadan si laguu aamino lasoo kala bax, ninkaygana waa ku baryayaa, guurso, owlaadaydana ii kori. Anigii ayadii waa isku ooynay, annagoo isku barooranayna ah hooyo nagu soo baxday. Yaa Allah, yaa Allah, laxdaad aada u xanuun badan waa markay hooyo nagu soo baxday ay tiri, bismillaah, nayaa, maxaa ku keenay? Naa, maxaa gurigaagii kaa keenay? See ku soo socta? Hadde walaashay jirkeeda dawooyinkia waxay ka dhigeen qof aad u naxiifo, caato badan. Qofkaanaaba keligiis waddo soo maray xataa isma dhehaysid. Markaasay tiri, hooy, waa soo baxay, walaashay ayaana danka lahaa, marka ayadaan rabay in aan wax u sheego. Oo walaashaa danta aad ka leedahay maanta dhanaan kula joognay, maxaa ugu sheegi weysay? Markaase waxay ku tiri, maya hooy, waxaan rabay inaan guriga ugu sheego.
Kadib hooyaday way yaabta, waxay tiri, oo walaashaa maxaa waaye waxaad marka u sheegtay oo saan dhan ay ugu oynayso? Markaasaa waxay tiri, maya hooyo, waxba uma sheegin, kolley waan la dardaarmayo, wax aniga iyada nagu saabsan un baan ka sheekeysanaynay. Maantana waxaa laga yaabaa in maalinkii ugu dambeysay gurigeena aan dee arkaayo inuu noqdo, waa iska kiin soo jeclaada inaan iska kiin soo booqdo, aan guriga soo arko. Calaa itixaal hooya marka way aamini weyse. Run ii sheega, maxaa jira? Ma waxaa iga qarinaysiinaa jira? Ma dhakhtaraa wax kala soo sheegay? Ma odagaaga yaa dhakhtar ku geeyey? Hooyo, waxba ha iga qarin. Maya hooyo, waxba kaama qarinayo. Calaa itixaal walaashay waxay igu tiri, abaayo, waa baxaayaa ee waxaan rabaa in dardaarankeeni sidaa noo ahaado. Aniga warqadii ay walaashay ii dhiibtay ee ay tiri ilaa marka aan geeriyoodo ha furin, qofna ha u dhiibin, ayaan qolkii aan aniga iyo ayada ku wada hadlaynay aan waxay tiri uga tegay. Walaashay aan bannaankii ku macsalaameeyey. Hooyaday ha soo gasho qolkii, waraaqadii ha aragto. Kadib hooyaday mar alaalay markay waraaqadii aragtay, markii horeba kumay degdegin inay furtee, anigii ila sugtay. Anigii walaashay soo macsalaameeyey. Mar alaalay markii aan kusoo laabtay, hooyay tirinaayaa, waxba ha iga qarin, mustaqbalka walaashaa wax ku saabsan ha iga qarin, bilaa caleeg, maxaa iskula hadasheen? Markaasa waxaan ku iri, hooyo, waxaan iskula hadalnay iska daa, maalin ayaa ogaa doontaa. Kadib ay tiri, waraaqadan maxaa waaye? Waraaqadan walaashaya ii dhiibtay, waa waraaqad laakiin iska caadi ah. Mayay tiri hooyo isla markiiba waraaqada, ileen waa waalidoo waxay isleedahay ama waraaqada wax adi lagaa qarinayo ay ku qoran yihiin. Waraaqadiiya furtee. Kadib waraaqadii aniga iyo hooyo maxaan ka akhri doonaa? Hooyase marka ay aragto waraaqada inay qayb ka mida ku qoran tahay, waa ku baryayaa ninkayga guurso, ma aqbali doontaayo? Ma waxay dhihi doontaa gabadha walaashaa ah ninkeeda guurso si aa ilmaheeda u korisid? Mise waxay dhihi doontaa waa mustaxiil inaad dumaashigaa nolol la wadaagtid? La soco qaybta labaad.